Ciidamadii maanta Muqdisho ka ambabaxay oo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo xiisada gobolkaasi oo marba marka kasii dambeysa kasii daraysa, xilli ay muuqanayaan ififaallo muujinaya in mar kale ay fooda isdari karaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo halkaasi laga dareemayo, ayaan kula wadaagayaa ee soo dhawow daawade. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqayna kusoo gaarayo, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee noola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka ambabaxday diyaarad xamuul ah oo siday ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Gorgor, kuwaasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaynaysay markaasi in ay geyso gobolka Gedo, iyadoona haatan ay ciidamadaasi halkaasi gaareen, si gaar ah degmada Luuq ee gobolkaasi. Ciidankan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada 43aad, Korneel Cusmaan Xaaji Axmed, iyadoona halkaasi ay kusoo dhaweeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee horey halkaasi ugu sugnaa. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha ciidankan halkaasi loo geeya ayaa ah in ay ka hortagaan abaabul iyo dhaqdhaqaaq culus oo ay wadaan ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland oo isku dhinac ah. Jubbaland inteeda badan waxaa ku sugan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda ay u maamusho deegaanada maamulka Jubbaland markii laga reebo degmada Doolow iyo sidoo kale iyo Ceelwaaq oo labaduba markaasi ku jiraan gacanta Axmed Madoobe. Hase ahaatee, qorshaha haatan soconaya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ciidamada ugu daabulaysa ayaa ah in markaasi Axmed Madoobe ay degmada Doolow, oo ah degmo muhiim ah oo istiraatiiji ah, ay ka faramaroojiso, iyadoona haddii ay degmadaasi ay gacanta ku dhigto ay dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda u maamuli doonto gobolka Gedo. Dhinaca kale, waxaa Doolow maalmaha soo aadan iyaduna ku wajahan ciidankii taabacsanaa Laftagareen oo iyaguba markaasi socod usii ah degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay kala midoobi doonaan ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah in markaasi ay ka hortagto in ay midoobaan labadan ciidan, oo haddii ay midoobaan halkaasi ay markaasi uu ka dhici karo dagaal foolka fool ah oo laga cabsi qabeen halkaasi uu ka qarxo. Maalmihii ugu dambeeya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo tiro badan ku daabulaysay halkaasi, iyadoona maanta ciidanka halkaasi la geeya ay qayb ka ahaayeen ciidamadii dhowaan isku furay Baydhabo ilaa iyo Muqdisho, iyadoona haatanba tallaabadii xigta ay u jihaysanayaan ay tahay in Doolow ay ka saaraan gacanta Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda gobolka Gedo ayaa ah mid qasan, iyadoo saacadba saacadda kasii dambaysa ay kasii darayso. Su-aasha cid walba ay haatan isweydiinayso ayaa ah: Gedo halkee ayay ku dambayn doontaa? Ma gacanta Axmed Madoobe mise gacanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba adigu daawade, fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.